Waxyaabihii aan kala kulannay waxaa ka mid ahaa markii koowaad ee nala gelinayey, dhalinyaradii meesha joogtay waxay nagu dhaheen waxaa jira qol la yidhahdo qolka aidiska, waa qol halis badan. Xisbiga UCID waan u mahad celinayaa, waxuu ahaa xisbigii keliya ee noo keenay hadiyaddii ugu qaalisanayd ee intii xabsiga aan ku jirnay runtii nala siiyey. Hadiyaddaasi xisbiga uu noo keenay waxay ahayd kutubta Qur-aanka Kariimka. Aad baan u akhrinay, aad baan u akhrinay runtii, ajarkaasina iyagu uu socdaa, wayna mahadsan yihiin. Markaan halkaa ka yimaado, anigu waxaan ka mid ahaa saxafiyiintii goobta tegey ee lagu xidhay saldhiggan dhexe. Aniga iyo Maxamed Ilig ayaana lagu xidhay. Runtii saldhigga dhexe markii aanu tagnay waxaanu kala kulannay dhacdooyin kala duwan oo qaarkood qosol badan, qaarkoodna runtii u baahan dareen in la ogaadana u baahan, waxna laga qabto u baahan. Waxyaabihii aan kala kulannay waxaa ka mid ahaa markii koowaad ee nala gelinayey, dhalinyaradii meesha joogtay waxay nagu dhaheen waxaa jira qol la yidhahdo qolka aidiska, waa qol halis badan. Runtii macna ahaan ayay iyagu u samaysteen oo ma jirin qol aidis qol uu ku qoran yahay, laakiin qolaalkii ka mid ahaa xabsiga ayay qol ka mid ah ku tilmaameen. Qolkaasi markaa injir buu lahaa, waana waxaana la gelin jiray qofka loo taag waayey iyo ka maaragtay yacni ku hawshiisu ay ku badato meesha. Waxyaabihii kale aan kula kulannay waxaa ka mid ah weydiimaha ugu badan ee saldhigga dhexdiisa la iska weydiiyey waxaa ka mid ah: maxaa lagugu soo xidhay, xillimaa lagu soo xidhay, kiiskaaga maxkamad ma la geeyey, yaa ku soo xidhay? Waxyaabahaasaa lagu weydiinaya runtii, oo ma garanaysaa su-aalaha ugu badan iyo conversationka meesha ka dhex socda ay u badan yihiin. Xarunta CID da markiina la geeyey, iyadu injir may lahayn, laakiin cidhiidhi unbay ahayd. Sideeda kalena way wanaagsanayd. Booliiska iyo weliba dadkii kale ee meesha joogayna aad bay u wanaagsanaayeen oo si fiican bay noola macaamileen. Markaan intaa ka yimaado, intii aan ku xidhnayn saldhigga dhexe, aniga iyo Maxamed Ilig iyo waxaa ku jirnay ninka halkaa fadhiya oo Faan la yidhaahdo iyo nin kale oo hadda isagoo xabsiga ku hadhay oo Cabdiraxmaan Cali Khaliif la yidhaahdo oo ka mid ah saddexda weriye ee ku hadhay. Runtii habeenkii koowaad si fiican baan u seexanay. Habeenkii labaad ayaa waxaa noo yimid sarkaal sare oo ka tirsan booliiska iyo sarkaal ka tirsan ciidamada dambe baadhista. Ilig bay la baxeen, dabeetana waxay la galeen qol aan saan nooga fogeyn. Nalooma ogolayn inaan daawano, laakiin anugu luuq yar baan ka soo eegayey, dalool yar, si aan bal u ogaado xaaladiisa, maadaama uu saaxiibkay ahaayoo meel aan wada seexanaynay. Waxaa khasab lagu weydiiyey in uu furo teleefanadiisa oo passwordka ka saaro. Ilig wuu diiday arrinkaa, wuu ka dagaalamay ilaa ay gacan ka hadal gaadhay. Waan waan baa la galay markii dambe. Ugu dambayn sidii ay doonayeen iyagu ayay wax u dhaceen oo teleefonkii passwordhada way ka qaateen. Keligiisna kumay dhicin ee wariyaashii meesha waxa weeye lagu wada xidhay dhammaantood, qaarna si sira ayaa loo baadhay teleefanadooda, qaarna si cad ayaa looga qaatay. Taasina waa tallaabo sharci darro ah oo runtii u baahan in wax laga qabto, oo ah waxa weeye qofku dembi wuu geli karaa dembiga, laakiin afka iyo gacanta laga galaa ee teleefanada lagama galo. Teleefonkana dee kuma jirto dembi kuma jira ee qofka xogihiisa iyo sirihiisa gaarkaaba ugu jira. Damaanad waxa weeye qaadaysa in qofka dukumentiyadiisa iyo howlihiisa siraha ee khaaska ee ugu jira inaan la faafin ama aanay meel kale ka bixinna ma jirto. Si dhayala lagaga furan, kadibna waad ka soo bixi. Marka dhammaan dhacdooyinkaasi waxay u baahan yihiin dhacdooyin in wax laga barto oo runtii laga digtoonaado. Dhallinyarada saxaafadda ee aan ka mid kahay iyo qof kasta oo muwaadin ahina uu ka digtoonaado ayay tahay. Ugu dambeyn waxaan guddoomiye kaa codsanayaa munaasabaddan caawa markay inoo soo gebagabowdo inaynaan gelin sawirro farxad leh oo aynu gallo sawirro dareen muujinaya, dareenkaas oo aan la qaybsanayno saddexda saxafi ee ku xidhan meeshii aan ka soo baxnay, afarta saxafi aan dhehee meeshii aan ka soo baxnay ku xidhan. Weliba waxaan xusayaa saxafi Cabdi Jermany, waxa uu ku xidhan yahay goob aan loogu talagelin in dadka rayidka lagu xidho, goob aan cidna soo booqan karin, madow la geli karin, oo aan qaarkayago raggii meesha ku xidhnaa ay indhaha ka soo qaadeen oo ay noo sheegeen. Ninkaasina wuxuu u baahan yahay isagu laftigiisu in si gaara loogu gurmado. Saddexda saxafiye kale hadda xidhanna, mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa intii meesha aan ku xidhnayn xildhibaanaha dhaqdhaqaaqayey, madaxweynaha u ergoonayey, nala baaxadegey, dabeetana intaas 12-kaa farxad kula soo baxay.
Waxaan kaa codsanayaa adiga iyo haldoorka kale ee Somaliland inaad guntiga dhiisha u xidhataan oo saddexdaa afartaa saxafiye kale meesha ku xidhanna qaab uun uga soo daysaan oo u gurmataan. Dhammaantiinna waan idin mahad celinayaa. Ugu dambaynna waxaan codsanayaa sawirrada aan gelayno inay noqdaan sawirro dareen leh oo aynu ku muujinayno caburinta lagu sameeyey saxaafadda Somaliland. Saxaafaddu waa lafdhabarta bulshada iyo u dhaxaysa dowladda. Haddii iyagu meesha ay ka baxaanna, dowladdu waxay doontay samayn kartaa. Dowladduna maaha Kulmiye keliya oo cid berribu iman, Waddani berribu iman, kuwo kale berriba iman. Dhammaantoodna waxay u baahan yihiin cid ka ilaalisa shacabka. Aad baad mahadsan.